Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, sanad guuro wacan oo wanaagsan meel kastoo aad ku sugan tihiin. Munaasabadda 23 guurada ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda kala soo noqotay dalkaasi Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda kala qayb galay xuska 23 guurada ka soo wareegtay dib u soo noqoshadii madax banaanida Somaliland ee 18-ka Meey, isagoo madashana ka jeediyey khudbad taariikhi ah, sida uu warkani noogu hayo wariye Axmed Saki Daahir Xasan oo goobjoog ka ahaa.
Iyadoo guud ahaan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa looga dabaaldegay sanad guurada 23aad ee kasoo wareegtay markii qaranka Somaliland uu dib ula soo noqday madax banaanidiisa sanadku markuu 1991-kii 18-kii May, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa kumanaan qof oo ka mid a kuwa ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay xafladaasi lagu xusayay sanad guuradaasi, kaasi oo khudbad qiimo badan ka jeediyey. Sanad guuradaas oo lagu qabtay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland horteeda ayaa waxaa maray dhammaanba ciidamada qalabka sida ee Somaliland, hay-adaha iyo wasaaradaha dawliga, ururada iyo iskaashatooyinka kala duwan, ardayda qaybahooda kala gedisan, bahda ciyaaraha iyo weliba guud ahaan shacabka Somaliland qaybahooda kala duwan. Munaasibadaasi lagu xusayay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland markii ay la soo noqotay ayaa waxaa kala qayb galay wadamada Itoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo weliba wufuud caalamiya oo lagu soo casumay munaasibadaasi. Maayirka caasimadda Hargeysa oo ugu horreyn ka hadlay xafladaasi ayaa ku dheeraaday qiimaha ay maalintani leedahay.
Madaxweyne, waxaa ii sharaf ah inaan kugu soo dhoweeyo maanta oo munaasabadii qaran ah dadweynihii caasimadda oo halkan hortaada maraya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo khudbad taariikhiya madashaasi ka jeediyey ayaa guud ahaanba dhambaal hambalyaa u diray shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa xuska munaasibadan awgeed.
Ugu horreyn waxaan halkan hambaliyo bogaadin ballaadhan uga soo diraya, uga soo jeedinayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba, gudad iyo dibadba, xuska 23aad ee munaasabadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Waxaan si gaara hambalyo ugu diriyaa geesiyaasha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan ee had iyo habeen heeganka ugu jira difaaca qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ayaa maanta ka soo wareegtay markii qarankani la soo noqday madax bannaanihiisa, taasoo loo soo galay halgan dheer oo naf iyo maalbale. Halgankaasi ma aha mid weli dhammaaday, balse waa mid soconaya ilaa inta aynu ka xaqiijinayno hadafka iyo himilada dhabta ah ee aynu leenahay, kaasoo aynu higsanayno inaynu helno aqoonsi buuxa, aynu kana mid noqonno Qaramada madax bannaan ee qorraxda dunidu uga soo baxdo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee Jamhuuriyadda Somaliland soo martay iyo weliba sida ay maalintani ku timi.
Xorriyadda aynu neecawdeeda ku nafaxaasanay maaha mid ku timid hawl yari iyo hadiyad toonna, hase ahaatee kumanaan qof ayaa naftooda ku waayay, burbur, barakac iyo hanti badan ayaa ku baabaaday sidii dib loogu yagleeli lahaa qaran xora oo qolqolkiisa laga qodax tiray dulmi, digtaytarnimo iyo awood dowladnimo oo loo isugu adeegsaday. Waxaa leenaanaheedna waynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday halgankii dalka dib loogu xoreeyey, intii ku dhaawacantay iyo agoomayna waxaanu rajaynayaa caafimaad iyo nolol wacan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo dhambaal fariina u diray dowladda Soomaaliya ayaa u caddeeyey in qaranka Somaliland uu yahay mid tashaday.
Walaalaha iyo Soomaaliya, waxaanu leenahay reer danbuu guuraa, reer danbuu guuraa. Sidaa darteed waanu tashannay oo waanu isku tashannay. Dalka iyo dadka aan madaxda u ahayna idinma soo socdaan ee ilaawa, oo idinkuna duca qabayaal isku tashada. Walaalayaal, awrkii lamada iyo dhibaata lahaa ee aanu lixdankii idiin keennay isagoo caddaysima ayaanu la noqonnay. Aan kala eed la'aanno, si gobeedna aan wax u kala guranno.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay tahay xukuumaddii horumarka, islamarkaana uu soo dhoweynaya dhaliilaha ay u jeediyaan madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland.
Walaalayaal, Somaliland waxay ku soo cawiya caanamaashay, halka ay maraysana ku soo gaadhay iskaashi, nabad, tawfiiq, tala wadaag iyo isu tanaasub. Caado wanaagsan oo la gooyo cadho alay leedahay. Sidaa darteed waxaan ugu baaqayaa dhammaan golayaasha qaranka, axsaabta qaranka, madaxa dhaqameedka iyo qaybaha kala duwanee bulshada midnimo, isku duubni iyo wadajir. Sidoo kale waxaan soo dhowaynayaa dhaliilaha dhabta ah ee maamulkayga loo soo jeediyo. Waxaa iga go'aana inaan gufeeyo godololo kasta.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka Somaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ku dhiirigeliyey in dalkooda ay meel uga soo wada jeestaan, islamarkaana ay ku dadaalaan horumarkiisa. Munaasabadan lagu xusayay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd mid aan loo kala hadhin guud ahaanba xukuumadda iyo shacabka Somaliland oo ay ka midaysnaayeen maalintan iyo qiimaha ay leedahay iyo sida ay ku timi ayaa sanadkan ahayd mid si weyn loo soo agaasimay. Waxaana madaxweynaha Somaliland kala qayb galay munaasabadaasi marwadiisa Marwe Aamina Sheekh Maxamed Jirde, saddexda gole qaran ee Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Somaliland.
Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada kala duwan ee bulshada. Madaxweyne iyo golo inaa ciidanka soo dhaqaajiyo.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa habeenkii xalay ahaa socod ku maray qeybaha kala duwan ee caasimadda, halkaasi oo uu madaxweynuhu ilaalo la-aan kula qaybsaday dadweynaha farxadda 18-ka Meey.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa kala qayb galay xuska munaasabadda dabaaldega 23 guurada ka soo wareegtay markii ay Somaliland madax banaanadeeda la soo noqotay. Abaara 9-kii habeennimo ayay ahayd markii mar qura ay dadweynaha caasimadda ku war heleen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dabaaldega farxaddaasi iyo diyaargarowgeeda kala qayb qaadanayo, isagoo oo socoda keliisa ku soo maray qaybaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa sida Halbowlaha jidka 150-ka, Jigjigayar, shacabka Niyo Hargeysa, wasaaradda warfaafinta, suuqa Gobonimo, Baar Hargeysa, Togdheer iyo weliba qaybo kale oo tiro badan. Dadweynaha caasimadda Hargeysa oo aan u kala hadhin ayaa markii ay ku war heleen in madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan uu kormeer ku dhex marayo, markuuna sacab iyo mashxalad isla oogsaday, iyaga oo soo dhoweynaya kuna bogaadinaya sida uu madaxweynuhu fariinta salka ballaaran u gudbinaya ee ku saabsan nabadgelyada iyo horumarka dalkan Jamhuuriyadda Somalilan ka hana qaaday, taasi oo fariin u ahayd guud ahaanba bulshada caalamka nabadgelyada iyo horumarka Somalilan ka jira. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan socdaalkaasi kadib waxaa telefishinka qaranka oo uu la hadlay uu u sheegay sida uu ugu faraxsan yahay inuu dadkiisii nabadgelyo ku dhex marayo, islamarkaasina uu duruufahooda iyo waayahooda u kuurgelayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan ayaa socdaalkani uu xalayto ku soo dhex maray qeybaha kala duwan ee caasimadu aanu ahayn kii ugu horreeyey, balse muddo laga joogo 2 casho oo keliya oo ku beegnayd maalintii Jimcihii ayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda uu madaxweynuhu kala qayb galay salaada Jimcaha, isagoo kula tukaday masaajidka Rusheeye ee bartamaha caasimadda Hargeysa. Sidaasi oo kale ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan marar kala duwan socod ugu soo maray qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, isaga oo masaajidada ka jira magaalooyinka Berbera iyo kuwa kaleba kula tukaday. Socodkii dheeraa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu ku maray Jamhuuriyadda Somalilan magaalooyinkeeda kala duwan oo ku siman ilaa iyo Laasqoray ayaa iyaduna qayb ka ahayd socdaallada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan dunida ugu gudbinayey nabadgelyada iyo xasiloonida dalka Jamhuuriyadda Somalilan ka jirta.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa munaasabadda xuska maalinta qarannimada Somalilan ee 18-ka May kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxdiisa Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa maanta dadweynaha reer Boorama kala qayb qaatay xuska 18-ka Mey oo ka dhacaysay khayriyadda magaalada Boorama. Munaasabadaasi oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka gabayo, waxaana madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigu hogaaminayay marwada madaxweyne ku-xigeenka, maamulka gobolka, kan degmada Boorama, xildhibaanada golaha guurtida, xildhibaanada golaha deegaanka ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada kala duwan ee ka howlgala gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, wuxuuna carabka ku dhiftay.
Haddii aynu nahay bulshada reer Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, waxaan lee ha noolaato degmada Boorama iyo shicibkeedu ha noolaadaan. Waxaan aad uga mahadnaqayaa sida wanaagsan ee isku soo abaabisheen.
Waxaa kaloo iyaduna halkaasi ka hadashay Marwahibe Maxamed oo ku hadlaysay magaca ururka haweenka gobolka Awdal.
Waxaa leekum kul caam bilkhayr. Maanta waa ciid wanaagsan, waa maalinta calanka la soo noqonay, waa maalintii calanka. Waxaan leeyahay Somaliland socdaasha samadaa dusheeda xilliga ka socotaa, soo noqona maysa kiisuga.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka xanaanada xoolaha, Doctor Cabdi Ow Daahir, wuxuuna yidhi:
Maanta runtii waxay muujiyeen shacabweynaha reer Boorama farxad iyo dabaaldeg aad iyo aad u ballaaran. Ilaa shalayto markii aanu soo gallay ilaa saaka waxaa jiray dabaaldegaas.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay badho saabka gobolka Awdal, Cabdo Axmed Ayiir, wuxuuna sheegay:
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa sanad guuradeennii 23aad. Waxaan hambalyaynayaa shacabka reer Somalilan gudo iyo dabad meel kastoo ay joogaan inay sanadkaa sanadkiisa ku ciidaan barwaaqo iyo bashbash.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa sheegay in horumarku tartan yahay, gobol kastaana looga baahan yahay inuu la yimaado waxqabad muuqda, dowladuna ay diyaar u tahay inay gacan siisa cid kasta oo dadaal muujisa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ugu baaqay beesha caalamka inay aqoonsi degdega siiyaan Somaliland, taasi oo ay ku mutaysteen xoojinta nabadgelyada iyo iskaashiga waxqabad ee dhinacyada kala duwan. Waxaana hadaladiisii ka mid ah:
Maanta waa maalin weyn, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan leh oo aynu u dabaaldegayno sanad guuray 23aad ee ka soo wareegtay gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa maanta dhammaanteen farxad inoo ah inteena Ilaahay halkan iskuu keenay inagoo caafimaad qabna oo nabad qabna, iyo inta kale reer Somaliland ee daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba ku dabaaldegaysaa ee nasiib maanta u heshay. Waxaa dhammaanteen noo farxada inaan maanta inagoo nabad qabno, caafimaad qabno, halkan iskugu nimaadno oo farxadda 23 guurada gooniskutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wada qayb galno yaa dhammaanteen farxad inoo ah. Waxaynu u jeednaa ama isku soo baxeenna iyo waxaynu hantida intaa leegu bixinaynaa, aynu kharashka intaa leegu dibada u galaynaa. Waxaan tusaynaa caalamka in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in qadiyadda Somaliland tahay midaan laga noqonayn, in caalamka tusno inaan nahay qaran jira oo madax bannaan.
Waxaa kaloo dhoolatusyo ka muujiyey xuska 18-ka Meey wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, maaliyadda, wasaaradda diinta iyo awqaafta, bangiga, shirkadda adeegyada biyaha ee Shaaba oo iyadu kaalin muuqata ka qaadatay xuska 18-ka Meey.
Annagoo ah shirkadda adeega bulshada ee Shaaba, waxaan maanta ka qayb qaadanaynaa xuska 18 May ee 18-ka May, waana ku faraxsan.
Waxaa iyaguna dhoolatus socoda ku maray ardayda dugsiyada magaalada Boorama. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu booqasho ku tegey isbitaalka Alxayaad ee gudaha magaalada Boorama, wuxuuna soo booqday bukaanada jiifa isbitaalka Alxayaad oo uu mid mid ugu soo duceeyey inuu Ilaahay caafiyo, wuxuuna warbixin kooban ka dhagaystay shaqaalaha isbitaalka Alxayaad. Kadib madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku soo maray wadooyinka magaalada Boorama, isagoo kala qayb qaadanayay farxadda 18-ka Mey bulshada gobolka Awdal, isla markaasina qof qof u gacan qaaday. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu noqdo madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey ee socod ku mara magaalada Boorama. Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada, Cali Xaamud Jibriil, waxauna yidhi:
Aad iyo aad baan maanta ku faraxsanahay. Waa markii ugu horraysay ee uu madaxweyne ama madaxweyne ku-xigeen Jamhuuriyadda Somaliland uu dhex lugeeyey magaalada Boorama. Waa markii ugu horraysay magaalada Boorama ee 6:30 subaxnimo dabaaldeg noocaasu ka dhaco abid.
Amran Caafi, TV-ga Qaranka.
Wararka naga soo gaadhaya xuska munaasabadda 18-ka Mey ee laga xusay wadamada dibadda ayaa iyagana waxaa ka mid a.
Magaalada Minneapolis ee cariga Maraykanka ayaa ka mid ahayd meelihii ugu waaweynaa ee 18-ka Mey sida aadka ah looga xusay, waxaana xaflad halkaasi ka qabsoontay kasoo qayb galay dad gaadhaya kumanaan qof oo ku dhaqan magaaladaasi iyo nawaaxigeeda. Munaasabadan loogu dabaaldegayay 18-ka Mey ee ka dhacday magaalada Minneapolis waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wafdiga kasoo kicitimay dalkii ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo safar shaqo ku jooga hadda Maraykanka. Waxaana markii xafladdu ay bilaabantay dadweynuhu isla sara taageen heesta calanka oo ka turjumaysa halgankii dib u xoreynta dalka iyo weliba qarannimada maalintan la xusaayo. Wafdiga ayaa iyaguna halkaasi khudbada uga jeediyey shacabkii kasoo qayb galay munaasabadan oo iyagu goor horeba usoo diyaar garoobay si aan looga xidhin albaabka markii dadku uu tiro beelay oo ay qaadi weyday goobtii xafladda lagu qabtay. Waxaana halkaasi khudbada ka jeediyey xubno ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaaladaasi iyo odayaasha caanka ah ee magaalada Minneapolis. Geestooda waxaa isaguna halkaasi ka hadlay safiirka waddanka Somaliland u fadhiya dalkani Maraykanka, Rashiid Gaaruf. Wafdiga Somaliland ka socday ayaa iyaguna halkaasi munaasabadaasi ka hadlay, waxaana ugu horreyn ka hadlashay Marwe Sacdiyey Axmed Yuusuf iyo weliba Cali Axmed Obsiye Gabiley oo ka warramay faa'iidada maalintani ay u leedahay dalka iyo weliba ujeeddada wafdiga Somaliland oo ahayd inay ka qayb galaan munaasabadaha 18-ka Mey, qadhaanna u ururiyaan waddada Ceerigaabo.
Baashe Maxamed Faarax, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay kana warramay ahmiyadda maalinta 18-ka Mey.
Waxaan aad iyo aad igu mahadnaqayaa intii xafladda soo abaabushay iyo intii ka soo qayb gashayba. Waxa weeye maalinta waxaynu u dabaaldegaynaa jiritaanka Somaliland oo 23 jirsaday. Ictiraaf waynu haysannaa, ictiraafka innaga gacanteenna ku haysannaa. Waxa weeye nabad baynu haysannaa, dowladnimaynu haysannaa. Ictiraafkuna Ilaahay baa keenaya, laakiin waxaa ugu fiican waxa weeye marka dadku dadkaa ku ictiraafsan yihiin. Maanta waxa weeye waa maalinta dad badan oo shuhadaha ku dhintay oo fara badan, tacab badan baa ku lumay. Xorriyaddii baynu la soo noqonnay. Waxaynu ugu abaalgudannaa waxay ka dagaalameen inaynaan dib ugu noqon. 100 sano ha qaadato, intay doonaysa ha qaadatay, waxa weeye goonni baynu u taagnaananaa. Intaas aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaasi soo afmeeray wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo si weyn qurbajooga ugu dhiirigeliyey uguna gubaabiyey inay guntiga dhiisha iska dhigaan, islamarkaasna u guntadaan sidii ay dalkooda wax uga qaban lahaayeen. Wasiirka oo umuurahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bulshada halka isugu timi, mas-uuliyiinta iyo marwooyinka kala duwan, dhallinyarada iyo waayeelka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii xafladdan qiimaha badan ee sida quruxda badan loo soo agaasimay, tacabka iyo dadaalka badan la geliyey. Waxaan sidoo kale aad iyo aad idinku hambalyaynayaa, idinkana mahad celinayaa soo dhowaynta iyo sida qalbiga furan ee diirana noo soo dhowayseen una qiimayseen maalintii qarannimada la soo noqodkeeda ee 18-ka Meey oo qiimo badan inugu joogta. Waxaan aad iyo aad runtii idinku hambalyaynayaa sidaa isugu duubantihiin oo u midaysan tihiin iyo dareenka fiican ee waddaniyadda le idinka muuqda. Taa kadib waxaan leeyahay runtii maalinta 18-ka Mey waa maalin weyn, qiimo badan inugu joogta qaranka Somaliland. Ma aha 18-ka Mey dhalashadiisii ee 1960-kii xilligii gobonnimada aynu qaadannay ayay ahayd dhalashadiisu, laakiinse la soo noqoshadiisii aynu la soo noqonnay qiiradii iyo jibbadii walaaltinimo ayna qaaday, aynu midnimada isniri ku doona, markii ay fashilantay ee ay suurtoobi weyday, waxaynu kula soo noqonnay 1991-kii 18-kii Mey qarannimadii Somaliland ayay qaranka Somaliland kula soo noqdeen. Waxaan leeyahay intii u soo dadaashay ee gobonnimada raadinteedii iyo raacdaynteedii iyo tacabkeedii dhididkeeda iyo dhiiggeeda u daadisay ee ahayd 1960-kii intii ka dambaysay, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala ha u naxariisto. Waxaan inta noolelay aad baa ugu mahadsan tihiin gobonnimada dhaliseen ee nagu sinteen. 1991-kii la soo noqoshadii kadib, nabaddii dadku maanta ku wada joogee dowladnimada ku dhashee ku aasaasay salka lagu degan yahay ah, odayaashii dhaliyey ee xoogga geliyey ee ku tabcay ee dib u heshiisiintii iyo nabadayntii ka shaqeeyey ee daraf ilaa daraf ka shaqeeyey, waxaan leeyahay aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolla waa mahadinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ha siiyo. Waxaanu iyadana u soconnay waddada Ceerigaabo ee qaadhan ururinteedii oo aanu jecellay inaad nagala qayb qaadataan, idinka codsanayno. Ee waddada Ceerigaabo sidii halka laga sheegay ee saaxiibaday ka sheegeen meel fiican bay maraysaa. Waxa weeye dhaqaale fiican waa la ururiyey. Dowladdu ilaa 6,500,000 baa markii hore bajetka waxay ugu dartay iyo wixii contributionka ay gaadhayeen. Qalabkiina waanuu soo iibinay. Dhaqaalihii dadka ay ballan qaadeen, specially dadkii Yurub joogay, reer Yurub ay ballan qaadeen ee reer Somaliland, waxna soo gaadhay iyo waxaana soo gaadhinba wuu leeyahay. Iminkana way ka socotaa gobollada ama waddamada Yurub badankooda way ka socotaa dadaaladii oo xafladaha kan Waxaa madaxweynuhu ku dhawaaqay dhammaantood in lagana qayb qaato, dhaqaalahana ay lagu bixiyo oo ay qorbajoogu kaga qayb qaataan. Keliya xafladoo keliya maaha, inay ka qayb qaataan waxa weeye waddada iyo dhismaheedii.
Kastaba ha ahaatee, marka la eego qiirada iyo xamaasadda ay qurbajooga Somaliland ku soo dhoweynayeen wafdiga ka yimi waddanka gudihiisii, ayaa laga dheehan karayay daltabyada ay u qabaan in madaxda dalkooda ay u timaado. Muniir Axmed Cigaal, TV-ga Qaranka, Minneapolis. Jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ayaa soo dhoweyn meeqaamkeedu sarreeyo oo nooceedu ku cusub yahay dalka Maraykanka waxa ay ku qaabileen wafdigii ku sugnaa dalkaasi ee safarka shaqo u joogay. Waxaayna wafdiga usii diyaareen habmaamuus meeqaamkiisu sarreeyo, iyadoo dadweyne ka badan boqolaal qof ay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kaga hortageen wafdiga kasoo kicitimay dalka Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda madaxtooyada. Xubnaha wafdiga ayaa dadweynihii soo dhoweeyey waxa ay kula hadleen qolalka VIP da ee garoonkaasi oo ay sii diyaariyeen jaaliyadda Somaliland, waxayna uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay u sameeyeen iyo weliba habmaamuuska meeqaamkiisu sarreeyo ee ay ku qaabileen. Xubnihii wafdiga oo arrimahaasi ka hadlaayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha badan, hadday reer Minnesota, reer Chicago iyo intiina kale ee u timiba, waan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina. Waa maalin weyn runtii maanta aanu idinku soo booqannay, aan doonayna insha Allah in kala qayb qaadanno xafladda iyo waxa weeye qiimaha ay leedahay maalintii la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18 May. Aad iyo aad baan runtii idinkana dareenkiina fiican wadaniyaddu ku dhahantahay, walaalnimada ku dhahantahay nagu soo dhoweyseen, idinku mahad celinaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa wasiirku sheegay, farxad bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb gallo sanadgudaha 23aad ee Meey qarannimada Somaliland dib ula soo noqonnay. Sharaf bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb gallo, waa waxaanu idinka filanay.
Gebagabadii waxaa wafdiga loo gelbiyey hoteeladii loo soo diyaariyey, iyaga oo sidoo kalena ka qayb geli doona munaasabad weyn oo lagu qabanayo magaalada Minneapolis.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo Hodan Axmed Cabdilaahi oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa hambalyo u diray shacbiga Somaliland munaasibadda xuska 18-ka Meey awgeed. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliiska oo ka hadlayay TV-ga qaranka ayaa sheegay inay munaasabadii si nabadgelyo ah ku dhammaatay, waxaanay hambalyo u diray shacbiga Somaliland, ciidanka nabadgelyada iyo mas-uuliyiinta qaranka.
Waxaan halkan runtii bashbash iyo barwaaqo aan u rajeynayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaana runtii farxad ah in dabaaldegii si aan la malayn karin bulshada reer Somaliland ay uga soo qayb gashay, khaas ahaana Hargeysa saaka oo aanu joognay in aad moodeysay magaalada gebigeediiba inay soo martay muxuahay dabaaldegii. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa nidaamkooda wanaagsanaa, sida aan deerana deere u hirdiyin, sida aan laba qof isu jeedin iyo makhluuqa intaa leeg. Waxaan u arkaa inay tahay bisayl muxuahay ummaddeenu gaadhay oo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayo, iyagoo wada jibaysan oo mabda' keliya oo ah Somaliland inay tusaan caalamka inay yihiin dad u heelan, diyaarna u ah inay gobonimadooda hantaan. Sidaa awgeed aad baan ugu faraxsanahay sida nabadgelyada ah ee aan qofna qof sidaa u eegin ee inoogu dhammaatay.
Nabadgelyo inoogu dhameeyey. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogo, qoysa iyaga iyo xaasaska, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo xaasaskooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo isna la hadlayay TV-ga qaranka ayaa sheegay in ay beesha caalamka nusqaan ku tahay in ay caburiyaan qadiyadda madax banaanida Somaliland oo muddo 23 sannadood ka badan u halgamayay madax banaanida Somaliland.
Farxaddan kaga qayb qaadanayaa hambalyo aan u dirayo dhammaan shacabka Somaliland ee waddaniinta, ciidamada qaranka, dowladda, madaxweynaha, golayaasha shacabka iyo qof kasta oo Somaliland oo ka qayb qaadanaya xafladda. Kuwooda xanuunsanna waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Maanta waa maalin farxad leh oo ah 18-kii May, sanad guradii 23aad ee ka soo wareegtay madax bannaanida qarannimadeena Somaliland. Maanta aad baan u faraxsannahay annagoo ka turjumayna ood arkayso In carruurtii iyo gebi aanu ku wada labisanahay calanka Somalilan, taasi oo ah maalin muqadas ah oo Somalilan ku ah maalin qaali oo qiimo badan.
Sidoo kale xuska munaasabadda 18-ka Meey ayaa si la yaab leh waxaa looga xusay gobolada iyo degmooyinka dalka Somalilan, sida ay noogu soo waramayaan wariyayaashayga ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Kumanaan dad oo ku dhaqan magaalada Berbera oo ay horkacayaan ciidamada militariga iyo kuwa booliska ee fadhigoodu yahay magaalada Berbera ayaa maanta socod ku marayay jidadka iyo dariiqyada waaweyn ee magaalada Berbera xuska 18-ka Mey awgeed. Saakaaruryadii hore ayaa lagu waabarisay dadka reer Berbera oo isugu soo baxay fagaarayaasha iyo jidadka waaweyn si ay u weynayaan maalinta 18-ka Mey ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan, taasi oo ku beegan 23 guuradii kasoo wareegtay 1991-kii markii magaalada Burco lagaga dhawaaqay goonistaagga xorriyadda iyo madax banaanida dadka Jamhuuriyadda Somalilan. Dadka ayaa markii ay soo mareen mid kamid a jidadka waaweyn ee magaalada Berbera waxa ay aakhirkii isugu yimaadeen oo isugu soo biyashubtay meel fagaaraha oo u dhow saldhigga dhexe ee magaalada Berbera oo loo qoondeeyey xuska 18-ka Mey. Fagaarahaasi ayaa dadka waxaa kala hadlay dad aad u tiro badan oo ay ka mid yihiin guddiga qabanqaabada 18-ka Mey, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, maamulka dekeda Berbera, odayaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo xubnaha ka socday golaha wasiirada, kuwaasi oo dhammaantoodba ka warramay xuska 18-ka Mey iyo qiimaha ugu fadhiyo dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilan, iyo inay xorriyaddu tahay mid dhiig fara badan loo daadiyay, islamarkaasina loo baahan yahay dadka reer Somalilan inay fahmaan islamarkaasina ay ku fara adeegaan qadiyadda iyo xorriyadda dalkooda hooyo.
Dhammaan cidda kale nagala soo qayb qaadatay ama nala abaabushay sidii aan u qaban lahayn xafladdan waanu mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan leeyahay maalinta maanta waa maalin farxad leh.
Horta waxaynu dabaaldegaynaa, waaynu bannaanbaxaynaa, waaynu dhoolo tusanaynaa in shacbigeenna Somalilan uu yahay shacbi xora.
Waxaan leeyahay hambalyo sanadka sanadkiisa, saacadda saacaddeeda ilaahay horumar iyo barwaaqo ictiraafka lagu gaarsiiyo.
Ugana mahadnaqo runtii ciidamada oo kaalin mugle ka qaatay oo halka aad moodo in sanadihii dhaweyto aanan ay dhicin in ciidamo halkan soo maraan hortiina amba dabaaldeg caynkan oo kale 18-ka ay maraan.
Darteed waxaan rabaa inaan halkan aan uga hambalyeeyo bulshada reer Somalilan.
Inaan halkan ka hambalyeeyo Somalilan oo dhan meelay joogaanba, guda iyo dibadba, oo ku hambalyeeyo munaasabadan taariikhdeena qaaliga ku ah.
Waxaynu aada u muujinnay oynu qoraxda u taagannahay dareenkaasi inuu yahay dareen shacbi weyne, oo siduu shacbigu taladiisa u goostay ilaa maantana uu ku taagan yahay ilaalinteeda.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay islamarkaasina aan loo kala harin shicib iyo dowlad toona ayaa hay-adaha laamaha dowladda ee sida weyn uga dhex muuqday amaba doorka layaab kale ka ciyaaray waxaa ka mid ahaa dowladda hoose magaalada Berbera, dekeda, maxjarada xoolaha iyo weliba xamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, warshada leyrhka ee magaalada, wakaalada biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba hay-ado kale oo tiro badan oo ka mid ah hay-adaha laamaha dowladda oo ka mid tahay wasaaradda maaliyadda amaba kastamisku. Waxaa kaloo iyana aan la ilaawi karin isla markaasina munaasabadahaasi wacdar ka muujiyey hay-adaha sharikadaha madaxa bannaan dhinaca ganacsiga sida sharikadaha Omar, Indhadeero, Guruub iyo weliba maxjarada, kuwaasi oo dhammaantoodba iyaguna muujinaya shucuur wadananimo. Dadweynaha reer Berbera ayaa iyaguna waxay kaga qayb qaadanayeen munaasabadda 18-ka waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay arrimaha dhaqanka, iyadoo ay jiraan xoolo loo soo labisay calanka Somalilan oo isugu jira geel iyo weliba xoolaha ay adhigu ay ka mid yihiin, gaadiid tiro badan oo ay ka mid yihiin koontaynaro lagu soo labisay calanka Somalilan iyo weliba waxyaabo kale oo ay ka mid yihiin rashka oo la qarxinayay tan iyo habeenkii xalata oo ka mid ahaa waxyaabaha lagu dabaaldegay 18-ka Mey. Baabuurta ay saaran yihiin samicadaha ay ka baxayaan sawaxanka heesaha wadaniga ayaa magaalada dhex qaadaya dhowrkii maalmood oo ugu dambeysay, dadkana waxaa ka muuqatay shucuur wadaninimo. Sidoo kalena degmooyin kale gobolka ku hareereysan sida degmada Bulaxaar, Laasciidle.
Xuska 23 guurada ka soo wareegtay 18-ka May oo ah maalintii uu dalkan Jamhuuriyadda Somalilan uu xornimadiisa kala soo noqday dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya ayaa si weyn looga xusay maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Boqolaal iyo boqolaal ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba ayaa waagii markuu baryey u dhaqaaqay dabaaldegyo iyo damaashaadyo waaweyn, kuwaasi oo ay ku taageerayaan islamarkaasina ay ugu dabaaldegayaan maalinta qaaliga ah ee ku xardhan quluubta shacabka Jamhuuriyadda Somalilan.
Dadweynahan oo lulayay calanka Jamhuuriyadda Somalilan iyo boodhar kala duwan oo ay ku xardhan yihiin halkudhigyo ay ku taageerayaan qiimaha ay maalintani leedahay ayaa waxay socod luga ku soo mareen jidka laamiga ah ee dhexmara bartamaha magaalada Caynaba, waxaana qaybaha kala duwan ee bulshada ee maanta banaanbaxa sida weyn uga qayb qaadanayay wacdaro la yaab leh halkaasi ku soo bandhigay dugsiga hoose dhexe ee Ayaanle, ururada SWCDO ee hoostaga dalada Nagaad, iyadoo sidoo kalena ay halkaasi wacdaro aan la inkiri karin ay ku soo bandhigeen ururka haweenka qaranka Now ee gobolka Saraar, iyadoo sidoo kalena ay jireen ururo iyo xubno kale oo kala duwan kuwaasi oo munaasabadaasi ku soo bandhigay awr iyo xoolo kale oo ku libisan calanka Jamhuuriyadda Somalilan. Ciidamada kala duwan ee qalabka sidee ka howlgala gobolka Saraar ayaa iyaguna gaadakacyaal qurux badan waxay ku soo mareen jidka laamiga ah ee dhexmara bartamaha magaalada Caynaba, iyagoo salaan sharafna ay halkaasi kaga qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka iyo kuwa degmada ee munaasabadan kasoo qayb galay. Ugu dambeyntii ayaa dadweynahani waxay isugu soo biyashubteen goob si bilicsan loo qurxiyey oo loo aasteeyey inay munaasabadani ka qabsanto, waxaana dadweynaha munaasabadan kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreynba munaasabadaasi ka hadlay maayirka magaalada Caynaba Axmed Qani Cabdi Yuusuf iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed oo ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay.
Maanta waa 18-kii May, waa maalintaynu dib ugu soo noqonnay xornimadii lixdankiina ka luntay ee gusiya dadka kaleba ku joogay Xamar, inagoo doonayna Soomaaliweyn wixiina ka qabsaday waad ogtihiin. Maanta waa maalintaynu la soo noqonnay xornimadeennii. Maanta waa maalin aynu bacda u soo baxnay inaynu u taagnaano maalintii ay naga dhinteen ragga badanaynu ku weynay ee u soo halganay ee loo soo dagaalka faraha badan loo galay ee maanta ay maanta 18-ka May ay ku guulaysanay.
Sidoo kalena xildhibaan Ibraahim Axmed Reegel, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xubno kale oo door oo munaasabadan ka hadlay ayaa shacabka reer Caynaba uga mahadnaqay sida ballaadhan ee munaasabadan ugu soo baxeen.
Soo baad samayseen, waxaynu ka muuqda inaad runtii aad iyo aad u soo dadaasheen. Waxaan u malaynayaa Cayna waa meesha ugu dambaysa maanta laga dabaaldegaya 12-kiiba saacadda ku dhawanahay. Taas waxay muujinaysaa qadiyaddu inay ka baahan tahay dadkii mar hore lagu soo tagay idinka u baahsan reer Cayna Somaliland way jecel yihiin.
Sida sharafta leh, sida milkaha leh, sida maamuuska leh ee aad ugu soo bannaan baxdeen maalintii qarannimada Somalilan ee 18-kii May, aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa, waana wax laydinku yaqaano.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somalilan, Caynaba.
Munaasabadda 18-ka May oo ah sanad guuradii 23aad ee kasoo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Somalilan qaadatay xornimada ay ka qaadatay gumaystii keliga taliyaha ee Siyaad Barre ayaa waxaa si ballaadhan looga xusay degmada Shiikh. Dadweynaha ku nool degmada Shiikh oo aan maanta u kala hadhin yar iyo weyn xuska munaasabadan qaaliga ee 18-ka May. Xuskan munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen maamulka dowladda, ciidamada qaranka, ardayda iskuullada ee kala duwan, ardayda jaamacadaha, shaqaalaha caafimaadka, ururada dhalinyarada, ururada haweenka, halkaas oo ay hadallo kala duwan kasoo jeediyeen. Ugu horreyn guddoomiyaha degmada Sheekh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye.
23 sannadood. Waxaan marka u horraysa jeclahay inaan u mahad celiyo oo sida ugu quruxda badan u soo diyaargaroobay maamulka wasaaradda waxbarashada guud ahaan, gaar ahaanna ardayda iskuullada kala duwan sida Soos Maxamed Shiragaab, dugsiga hoose, dugsiga Taranofa, macallimiintooda, maamulkooda, dhammaan waxaannu idinka mahadnaqaynaa diyaargarowga quruxda badan ee aad samayseen. Marka labaadna waxaan jeclay inaan u mahad celiyo wasaaradda caafimaadka oo iyaduna si qurux badan ilaa ajanabigeedii soo diyaar garaysay. Idinkana waa mahadsantiin baan leeyahay. Mar saddexaadka waxaan jeclahay inaan madaxda ciidamada kala duwan, ciidanka qalabka sida iyo madaxdooda, ciidanka boliiska iyo madaxdooda, sida ay u soo diyaar garoobeen iyo sida ay 24-kii saacadood aynu soo dhaafnay ay u ilaalinayeen nabadgelyada, oo maanta aynaan halka taagnayn haddii aynaan nabad ku haysanin. Waxaan leeyahay ciidanku way mahadsan yihiin, Ilaahay jasaaya ha ka siiyo. Iyagaa bacadka inoo taagan, iyagaa habeenkii inoo soo jeeda, innagu intaynu huridno aynu sariiraha jiifno.
Ciidankaa lagu.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalka waxaa ku jira.
Xuska 23 guurida ee Dhiinley ayaa si aan abid looga xusin degmada Garadag looga xusay, iyagoo cutubyo ka tirsan ciidanka asluubta iyo booliska degmada Garadag ay socodka dakacayaara walbada halbowlaha u ah degmada Garadag. Sidoo kale iyaguna waxaa ka qayb qaadanayay soo baxa xuska maalinta 18-ka May wasaaradda waxbarashada iyo dhammaan wasaaradaha ka howlgala degmada Garadag. Sidoo kale iyaguna waxaa qayb muhiim ka qaatay xuska soo baxa 18-ka May dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waayeelka, waxgaradka, cuqaasha, dhalinyarada, iyadoo ay ka muuqatay dareen qiiro wadaninimo leh, islamarkaana ku labisnaa calanka astaanta Jamhuuriyadda Somaliland u ah. Sidoo kale wuxuu ku dhawaaqayay ereyo iyo halkudhigyo ay kusoo dhaweynayaan xuska 18-ka May, iyadoo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee xuska 18-ka May ka qayb qaadanaya isugu soo biireen xorriyadda degmada Garadag, halkaasoo ciidanka booliska iyo asluubta ay salaan sharaf ku siiyeen maamulka degmada, halkaasoo khudbad kala duwan kasoo jeediyeen maamulka degmada iyo waayeel iyo garabmada, islamarkaana ka warriyey muhiimadda ay reer Somaliland u leedahay maalintan.
Soo baxdeen iyo sida isu soo abaabusheen taariikhda xusi doonta insha Allah kariim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidamada qaranka, dhammaan ciidamada qaranka meel ay joogaanba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, labada gobol qaran iyo gaar ahaan ciidanka asluubta meel ay joogaan. Waxaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.
Somaliland ee 23 jirsaday ayaa mahadda koowaad leh. Mahadda labaad waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ahaa guddoomiyihii SNM, iminkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isna mahad baan u naqayaa. Marwadiisa Aamina Waris mahad baan u naqayaa.
Ciyaal iskuulka, ciidamada qalabka sida, odayaasha, madaxda ilaamaha dowladda, intaaba waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Salaanta bacdi, maanta waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamed.
Iminkaa dalkeennii burburay dunidu yaabta, iminkaa nimcadu daadsantahay dahabna yaalla, iminkaa dadkii maal gashay duhur macasha, iminkaan dariiqyada lamaro lagu dakaamayn degaanaan, haddeera amniga cidina daarayn, dugsiyada haddeera cilmiga lagu dareeraa, dekedaa haddaa laga rogaa nooca doontaba, inaguna dib wax ugu dhoofina dunida qaarkeed hadda dalaga.
Qiirada inoo tirsay iminkana xilligaa kulul awadii ayaynu soo xidhanna. Waxaa inoo soo xidhaya maayirka degmada mudane Faarax Aadan Ciise.
Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland. Ictiraafka ha gaadho, horumarka Allaha u barakeeyo, caalamka indhihiisana Allaha tuso, dadweynaha reer Garaadna ha noolaadaan. Aad iyo aad baan u salaamayaa marka ugu horeysa dadweynaha sharafta leh ee reer Garadag sida muulka iyo milgaha leh ay ugu soo baxeen maalintaa qiimaha iyo qadarinta weyn lagule ee 18-ka Meey ee dhammaanba ummadda reer Somaliland ay u dabaaldegayso. Waxa weeye waxa muujiseen shucuurtiinni baa muujiseen.
Iyadoo ilaa saaka ay dhex qaadeen gawaadhida ay ku xidhan codbaahiyayaasha degmada Garadag. Waa isu soo bixii ugu ballaarnaa ee lagu xusay 18 May ee ka dhaca degmada Garadag abi oo madar sare TV-ga qaranka degmada.
Wararka kaleen daawadayaal idii hayno waxaa ka mid a.
Iyadoo dalkoo dhan laga xusay xuska lasoo noqoshada madax bannaanida dalkan Somaliland ee 23 jirsatay, ayaa sidaasi salamida ay u xuseen ardayda dhigata jaamacadda Addis Ababa. Ugu horeyn xafladan lagu xusaayay qarannimada Somaliland ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida mihnadleyda caafimaadka Somaliland Axmed Xaasho Oday, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda ay maalintani leedahay iyo dhibtii loo soo maray iyo sida loogu baahan yahay in loo weyneeyo. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Ibraahim Siyaad Yunis oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ardayda ku dhiirigeliyey inay qarannimadooda ay ku adaygaan oo aanay dal shisheeye u hanqal taagin, waxaanu xusay dhibtii loo soo maray dalkan. Cabdiqaadir Maxamed oo ah guddoomiyaha ardayda jaamacaddan ayaa sheegay in qabanqaabada weyneynta xuska lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland ay waajib ku tahay cid kasta oo muwaadin ah.
Taariikhdeena waynu ka dhagsanay, waa maalintii ay madax bannaanideennii luntay dib ula soo noqonay. In badanna waynu aqrinay, in badanna waynu dhegaysanay. Muhiimaddiisa waxa weeye, Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu nicmo ku siiyo inaad Ilaahay ugu mahadnaqdaa.
Qaar ka mida ardayda ayaa halkaasi ku soo bandhigay gabayo tilmaamaya xuska 23 guurada lasoo noqoshada madax bannaanida Somaliland iyo dhibtii loo soo maray.
Daawadayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabaynaynaa wixii aan war dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin waxaanu idin leenahay sanad guuro wacan oo wanaagsan munaasibadda 23 guurada ka soo wareegtay markii Jamhuuriyadda Somaliland ay ku dhawaaqday madax banaanideeda. Warkan war lamida intaan iskugu iman doono, aniga iyo bahdii igala qayb qaadatay soo diyaarinta warka, sawiridda warka iyo habaynta warkuba, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.